Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa muuska aan dabeeciga ahayn ee non organic fruitska ama non organic bananaha ayaynu soo qaadanaynaa. Shan xanuun oo khatar badan oo dadka uu ku sababo oo ay u baahan in laga digo ama la isxasuusiyo. Shantan xanuun waxay kala yihiin: inuu leeyahay bloating saayida, inuu qofka cuna wax ka badan laba xabo inuu dibiro oo caloosha ay soo buurnaato ama ay soo foocsanto, markaas uu dareemo dibiro aada u badan. Xanuunka labaad waa gas ama waa acidity-ga ayaa aada iyo aada ugu badan, oo xanuunka gastritiska ayaa laga qaadaa oo qofku ka develop gareeya ama uu ka qaadi karaa. Xanuunka saddexaadna waxa uu leeyahay allergic xad dhaafa, oo waxaa lagu buufiyaa sun pesticides la yidhaahdo oo lagaga dilo cayayaanka ama insecticideska ah ee cayayaanka inta badan dul saaran. Markaas haddii aanu qofku inta badan aanu aada u maydhin oo aanu aada uga taxadarin, waxa uu ka qaadi karaa allergy iyo skin disease, xanuunada ku dhaca maqaarka ama dubka sare ayuu ka qaadi karaa. Xanuunka afraad ee runtii laga qaadaa waxa weeyaan haddii uu qaado xaddi aada u badan inuu wadna xanuun uu dareemayo, oo maadada potassiumta ah ee saayidka ah ee ku dhacaysa jidhkiisa inay khalkhalin karto shaqada wadnaha, isla markaana qofku khatarba ugu jiro inuu xanuun halis ahoo dhinaca wadnaha uu asiibo, waa haddii uu xaddi aada u badan u qaato. Xanuunka ugu dambeeya waxa uu aada u jilciyaa caloosha. Markaa dadka qaar ayaa waxay dareemaan calooshoodu inay si saayida ugu soconayso, iyaga oo isku arkaya mararka qaar inay calool furan saayida ay dareemaan. Shanta xanuun waa shan xanuun oo laga qaado inta badan muuska, gaar ahaan muuska noociisa non organic-ga ama aan dabeeciga ahayn ee qaabka bacrimiska lagu soo saaro. Inta badan wadamada caalamka siyaabaha lagu kala garto waxaa ka mid ah in lagu label gareeyo warqad ay ku qoran tahay non organic fruit, qudradaha aan iyagu qaabka dabeeciga usoo goyn ee lasoo bacrimiyey. Markaas warqadaas ayaa sheegaysa kambaniyada caalamka, dhakhaatiirta iyo health workerska ama shaqaalaha caafimaadka, culimada caafimaadka, khubarada caafimaadku waxa ay ku qasbaan inay kala saaraan labada muus iyo tufaaxyada, sidoo kale labada tufaax, dhammaan qudaarta aan qaabka dabeeciga usoo goyn in la calaamadiyo si dadku ay ogaadaan. Waanay kala lacag jaban yihiin oo xagga priceka iyo qiimahana way ku kala duwan yihiin. Intaasaan kusoo ururinaynaa ila si wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.